Maxay tahay qariiradda dowladda Itoobiya ay ku soo bandhigtay warbaahinteeda ee ku saabsan Soomaaliya? Muxuuse yahay qoraalka ashqaraarka leh ee warbaahinta dowladda Itoobiya lagu baahiyey? Fariin noocee ah ayay dowladda Itoobiya ka bixisay horay hadal ee u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan masiirka Ururka Midowda Afrika ee saldhiggiisu yahay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa? Maxayse iminka warbaahinta adduunka iyo dalalka ku yaalla Khaliijka ay si gaara ugu hayaan indhaha dalka Soomaaliya? Muxuuse ku salaysan yahay loolanka u dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku saabsan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen dalkan? Qoraalka ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP na muxuu si gaara uga warramayaa? Maxayse tahay muhiimadda xilligan Soomaaliya ay u yeelatay guud ahaanba caalamka? Arrimahaasi ayaan rabaa oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey si gaara ay u falanqeynayeen warbaahinta adduunka iyo macaahidda ka faalloota arrimaha amniga ee dunida oo si gaara uga qoraya Soomaaliya ee soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Barrow oo idigala soo hadlaya xarunta dhexe ee Muwaadin TV. Dowladda Itoobiya ayaa waxay baahisay qariirad ay ku daabacday barta warbaahinta dowladda Itoobiya ee loo yaqaano EBC, waxaana ay kaga warantay xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qoraalka ayaa qariiradda waxaa ka dhex muuqanaya iyadoo dhowr kalar oo kala nooca ku sawirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulkeeda. Si gaar ah Somaliland ayaa waxaa loo ekaysiiyey midowga lagu qoray qariiradaasi tan Itoobiya ay leedahay ama Itoobiya iyada dhulkeeda ay ku sawirtay. Laakiin waxyaabaha kale ashqaraar kale ee qariiradaasi lasoo raaciyey waxay ahayd qoraalka dowladda Itoobiya ay uga warramayso ama ay uga jawaabayso hadal ka soo baxay dowladaha Afrika qaarkood oo ay Soomaaliya siyaasiyiintooda qaar ka mida maalmihii ugu dambeeyaba ay soo jeedinayeen. Qoraalkan waxay dowladda Itoobiya ku leedahay: dowladda Itoobiya weligeedba iyada iyo dagaalku meelna kuma kala hadhin. Taariikhda Itoobiya waa mid ku suntan, baa lagu yidhi qoraalkaasi, dagaal iyo weliba in mar walba ay u taagan tahay xoreynta dalalka Afrika. Si gaara waxay Itoobiya ugu faantay in ay wax badan oo wanaaga ka geysato waddamada Congo, Ruwanda iyo dalal ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen qoraalkaasi in awoowayaashii Itoobiya, waa sida qoraalka lagu yidhi, ay mar kastaba u taagnaayeen sidii qaaradda Afrika ay u noqon lahaayeen xur, islamarkaana carruurta Itoobiya loogu bixin lahaa naftooda sidii Afrika ay u noqon lahayd mid weligeedba isku xiran oo aan kala maarmin. Way riyoonayaan, baa lagu yidhi qoraalkan, dadka doonaya in Itoobiyadii noocaasi ahayd laga raro xarunta Midowda Afrika. Qoraalkani waxay dadka qaar ku tilmaamayaan in loogu jawaabayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxdooda shirkii ka dhacaya Addis Ababa ay isaga soo laabteen kadib markii dowladda Itoobiya ay qashqashaad ku samaysay waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya iminka ma wanaagsana. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa sidii Itoobiya ay kaga guulaysan lahayd dhanka diblomaasiyadda, dhinaca kalena ay kaga adkaan lahayd inay dib ugu celiso Itoobiya damaceeda ku aadan inay hirgelisho isfahankii bilowgii sanadkan ay la galeen Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa in laga kireeyo 20 kilomitir oo saaran dhulbadeedka Badda Cas iyo sidoo kale saldhig ciidamada Itoobiya ee dhinaca badda ay ku yeelanayaan Somaliland. Inkastoo ay Somaliland weli ku dadaalaysa sidii arrintaasi ay u hirgelin lahayd, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay taasi waa iyadoo maalin cad la riyoonayo, islamarkaana aanay suuragal ahayn. Arrintaasi markii aan uga soo gudbo tan Itoobiya iyo qariiradda ay baahisay iyo qoraalka ay ku lifaaqtay intaba, dhinaca kale ee wakaaladda wararka AFP ayaa waxa ay baahisay qoraal si weyn loogu taxliilinayo juqraafi siyaasadeedka gobolka Geeska Afrika. Si gaara waxaa loo soo qaadanaya Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkaasi oo lagu waraystay dad fara badan oo aqoon-yahana oo qaarkood Soomaali ay yihiin iyo kuwo si weyn u darsa gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa lagu muujiyey In dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudigu iminka ay ku loolamayaan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu yidhi: xaaladda ka taagan Badda Cas iyo weliba amnigeeda labadan dal muhiim ayay iminka u arkayaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay wakaaladdu soo qaadatay mashaariic gaaraya boqolaal kun oo dollar ama dhowr milyanba haddii aan si kale u dhigo, oo laga dahfuray Muqdisho oo la xiriira dhinaca horumarka iyo kaabayaasha nolosha Soomaalida oo dowladda Sacuudiga ay maalgelinayso. Arrintaasi waxay ku tilmaantay wakaaladdu inay Soomaaliya Sacuudiga ugu dhowaanaysa si dhow, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diblomaasi sare u magacaabay oo gacanta midig u ah, sida qoraalka lagu yidhi. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkan AFP ay qortay waxay leedahay waxa ay gadaal ka taagan tahay damaca dowladda Etoobiya oo ah in saldhig military oo ciidamada badda ah ay ku yeelanayaan Soomaaliya Etoobiya ay gadaal ka taagan tahay. Inkastoo Imaaraadka iyo weliba dowladda Soomaaliya ay heshiis dhinaca militariga ah ay leeyihiin oo labada dhinac xidhiidhkooda iminka uusan xumayn, haddana wakaaladda wararka AFP waxay leedahay habdhaqanka Imaaraadka Carabta waxa uu muuqanayaa in kalsooni badan aysan ka lahayn Soomaaliya marka loo eego Itoobiyana, arrintaasi ay ku biritaarayaan in gudaha Soomaaliya ay saldhig ka samaystaan. Laakiin labadan dowladood oo ah kuwa jaangooya siyaasadda Khaliijka waxay iminka u muuqanayaan inay Soomaaliya iminka isku haystaan, laakiin waxaa la eegi doonaa sida xaaladdan ay ku soo dhammaato. Daawade, haddii aan adiga kugu celiyo, maxay kula muuqataa qoraalkan dowladda Etoobiya ay soo bandhigtay iyo weliba qariiradda ay raacisay iyo loolanka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dalka Boqortooyada Sacuudiya ee ku saabsan Soomaaliya? Soomaaliyase maxaa uga go'aansan loolanka iminka dalkeeda lagu samaynayo ee dalalkan isku hayaan? Base xaalku waa dhaxalkii ninkii bukay oo loo kala fakanayo? Jawaabtaada aad ayay muhiim u tahay. Soo dhowaada.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felix Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.